Janannada diray ciidankaas, wax allaale wixii hanti iyo naf dhib gaaro, si shaksi ah ayaan u daba istaageenna. Si shaksiya askari laga keenay meel fog dhibkuu geysta annaga ma naqaan, laakiin jananka diray iyo taliyaha wato ee amarkaas guracan qaatay waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaati uga dhigaynaa inaan meel fog la gaarayn. Haddii aad moodeen muddada gaaban oo wakhtigan crisis-ka lagu jiro in wuxuu ku yaraan lana iloobayo, waxaan rabaa inaan idiin sheego, reer Hiiraan wax ma iloobaan. Taliyaasha sarsare ee ciidanka, khaasatan xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa iyo Biixi, waxaan si cad ugu sheegaynaa wixii Beledweyne askari xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka geysto inaan si toosa aada mas-uuliyaddeeda u qaadaysaan, layskagana harayn. Waxaan rabaa inaan intaa uga gudbo.
Waxayna u imaada waxay tahay Gorgor inay ummadda Soomaaliyeed cadowga iyo maaragtay dadka dhibaataysan ee dhibaateeya ee cadowga Al-Shabaab inay ka dulqaato. Dabcan sidaad u taqaaniin baad u ogtihiin, gobollo badan oo Soomaaliya ay ka dulqaadeen cadowga Soomaaliyeed ay ka dulqaadeen ayay qayb ka tahay. Dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, cadowgana dhulka laga xoreynayay Al-Shabaab ayay qayb ka tahay. Dabcan annaga Gorgor ahaan waxaan u aasaasannahay oo aan u samaysannahay inaan cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada ee Alqaacidada ah ee Al-Shabaab inaan meel walba ay joogaan aan ka nadiifinno oo aan ka sifayno oo ummadda Soomaaliyeed culeyskooda aan ka dulqaadno.